Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa sidoo kale isoo booqday gabdhaha quruxda badan. Soo dhawaada, welcome to studio Dalmafan Official.
Waan ku dhownahay.
Waayahay, idinkoo magaciina ku bilaabaya, magaciina u sheega asxaabta idinkoo mahadsan.
Diyaa.
Haye, magacaa?
Diyaa.
Diya, okay, adina?
Inan.
Inan mase inaan?
Saa u saara, saa u.
Okay, yani waa hadii lasoo gaabiyo, hadii la dheereeyo oo dhib ma lahan. Waayahay, aad baan ugu farxsanahay caawa inaad soo booqatiin. Waa farxad gooniya ii tahay. Qof walba u baahan inuu soo booqdana waa u banaan tahay. Bal ka warama, dareenkiina waa sidee?
Dareenkeena aad iyo aad lama qiyaasi karo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal furan idin weydiiyo, maadaama gabdho qurqurux baan tihiin, su-aalo xiran laydinma weydiinayo. Su-aashan furan ayaa waxaa ku dhehayso laba option ayaad mid dooran doontaa: wiil kula aroosaya laakiin waxaa rabtid ku siinaya, saddex naag uu kula guursanaa laakiin waxaa rabtana uu ku siinaa, lacag intaa rabtid, dahab waxaa rabta uu ku siinaa, ama wiil cabtoy ah oon kula guursanaynin oo nolosha ka dhacay oo istaaga qamriga ka cabaya. Midkee dooran leedahay? Adaa kugu bilaabina, Diya.
Midka istaaga ka dhaco, cabtooge.
War mid istaag ka dhacay inaa.
Isku dooq.
Gabadhan fikradeeda waa ka duwanaan kartaa, caadi waa.
Nin la guursanaayo horta nin.
Haa, maxaa keena saddex naag?
Gabaray, horta nin hadduu kula guursado mataqaanaa, amba nin hadduu marba ku dhanaa kale, wala adaa maxaa noqotay mataqaanaa, qof oo ninka hadaa daryeelayso naa kula guursado, laakiin ana cabtooyaa rabaa.
Marba hadee saddex
ka dhacay.
Yacni marka yani dumar nolosha ka dhacay taasaad ku haystaan miya?
Yes, qaadka iyo anaa u iibin lahaa biyo oo u diyaarin lahaa, salintaa u dhigaan isku hoos dhigi lahaa baani.
War waxaa sax miya? Asxaabta idinkaa kasoo jawaabaysiin. Hay Diya, adi ma la qabtaa?
Yes, sax.
Fikradaas maa ka duwan, yani fikrad ka duwan ma keeni kartaa?
May.
Ma jirtee fikrad ka duwan ma?
Way jirtaa, nin yacni fiican.
Gabaray.
Waayahay, su-aal kale. Soo booqday gabadha lagu magacaabo Inaan. Waxay dhahday waan u bogay asxaabtayda inta badan reactionadooda. Soo dhowow, Inaan.
Waa dhegahay.
Aad baan ugu farxsan horta inay soo booqatid studiogana. Waa studioga dhexe aan leenahay. Xilligaa rabtaad imaan kadhaa. Soo dhowow.
May, meeshaa marti magoygoodhe, dadkana soo dhaweynayna aan daawanayaan.
Waayahay.
Dhawaale.
Waayahay, su-aalaan ku weydiinayna caawa.
Jawaab.
Maadaama mar saddexaad iyo mar labaad ma soo booqato, waxaan rabnaa caawa su-aal yaraan kugu calaamadaynaa. See u aragtaa?
Waa caadi, way weydiin kartiin.
Waayahay, saddex option aad mid dooranaysaa.
Haye.
Saddex call aa kusoo wacday.
Haye.
Midi waa callka ugu horeeya waa jacaylkaaga.
Haye.
Callka labaad waa lacag.
Haye.
Callka saddexaadna waa saaxiibka, saaxiibta aa isku dhimatiin. Saddexaas call kalka qabaleed: jacaylkaaga, lacagta, saaxiibtaada aa isku dhimatiin, tee qabaleed?
Horta hal mid horta saddexdoo kale ma dhacaan kowdhe.
Sax.
Jaceylku waa jaceylkii, waa ninkaa nolosha la wadaagi lahaayo. Ilmahayga aabahood.
Dee lacagtana waa loo baahan yahay, nafta u baahan.
Lacagtana dee waaba wax nolosha qurxinaye.
Haye.
Saaxiibtay horta saaxiib malihi kowdhe.
Taas meesha ka saarnaa waa Haye, labadaa mid dooro.
Waaba ka saar ayada. Saaxiib malihi oo gabaraani.
Wiil ma leedahay?
Wiilna malihi.
Waayahay, labada mid dooro waaya, lacagta oo jacaylka.
Sorry, lacagta doorte.
Dee lacagta kusoo wacda, lacagta ma dooranaysaa? Labada call aa kusoo wacay, labadaba is yani.
Waa iska siri karaa hadhow haddaad doorto lacagtaasi.
Okay, hadhow lacagta saa siinaysaa.
Lacagtana qaybsan dhaxa.
Jawaab mid saxa la rabaa. Hadhow waxaad siinaysa lama rabo. Tee doora? Ma wiilka lacagtaa doorata mise jacaylkaaga?
Lacagta.
Adi waxaa tahay I love you money.
Money, bismillah, mana anta adduunka mula joogo.
Money maxay samaynaysaa? Wax faa'iidaa may leedahay?
Maxay faa'iido noloshabo? Dad duruufaysan lacag haysatid, qofka adduunka u qurxnaadi waaye.
Waayahay, bal fikradiina idinkana kasoo dhiibta. Fikradda waa idin badan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa mar labaad isoo booqatay mid ka mid a faniska igu xiran. Soo dhowow, adi iyo magacaaga si ay dadku ku bartaan.
Waa dhawahay. Marka ugu horeysa magacayga waa Sacdiyo.
Sacadiyo, maasha Allah. Farxadaada waa sidee maadaama aad nagu soo booqatay studioga dhexe aan leenahay? Bal ka waran, farxadaada waa sidee?
Farxadeeda waa 100%.
Maasha Allah. Caawa maadaama noo imaaday, waxaa kugu caamadaynaa hal su-aal oo aan weydiinay gabadh ka horeysay. See u aragtaa su-aashaas? Inaad ka jawaabi karto ma kula tahay mase waa qalqalaad geli doontaa?
Waa ka jawaabi doonaa.
Waayahay, su-aashiina gudagalaynaa. Su-aashan ma ahan su-aal adag, waa easy. Yacnihii waxaad dooranaysaa saddex option aa mid dooranaysaa. Option A waxaa weeye saddex call aa kusoo wacayso. Saddexdaas call kee hor qaban laheyd? Waa saaxiibtaada iyo jacaylkaaga iyo lacag ayaa kusoo horwacaya. Yacni saddexdaas call kee qaban laheyd?
Taas ma adis fikir dhan u baanbo, lacagta.
Wal Xaliimo, ninka lacagtii ku waalayin, laakiin jacaylkaagaa ku sawacaya iyo ama saaxiibtaada adi cayn dhiigga isku hurtaan aa ku sawacaysa.
Waxaas iga daa, lacagta ka horeysa mar walba meesha.
Lacagtu wax faa'iidaa may leedahay? Qofka shakhsigiisa, qofka shakhsiyaadkiisa aa saameyn sameeyo ma lacagta wax muu samayso, soo ma ogid?
Mar walba lacagta ugu horeysa.
Waayo, hadda waxaa leedahay "I love you, lacag, money" aa dhehe.
Yes.
Okay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, okay?
Okay.
Thank you.
Wallah sacdaan.